Qof meydi yaalla. Markii aan anigu u tegeyna, inantiyo meydaa baan u tegey. Marka inanta waa la kufsaday, inta qaarka hore dhan way qaawanayd.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Bartaa naga daawanaysiin waa janaalka Saki Midnimo. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Maanta mowduuc baraha bulshadaan ku arkay aan ka aamusi waayay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mowduucaas oo ah gabar Soomaaliyeed oo in la kufsaday lagu dilay magaaladeeda ku dhalatay, soo barbaartay, ee magaaladaas oo ah dhanka iyo Somaliland, magaalada Burco. Yaa kufsado waaye? Rag nin Soomaaliyeed amba rag Soomaaliyeed aan dhaho ayaa kufsaday, haddana dilay. Waa wax aada looga xumaado. Allah u naxariistaan leenahay, gacanka xaq daranaa dishay. Kolley waxaan rajeynaynaa gacantaas in lasoo qabto, cadaaladda la mariyo. Bal wax yar nala daawada intaana ka hor dhicinba.
Waxay naga tagtay hadda kale naga tagtay salaadkii, waa waqti maamka haddan joogna. Waxay riyo yaray lahayd iyo riyo kale lahayd, xaafad ayay isku darsadeen. Dabeetana way raaxday. Dabeetana inantii oo la dilay oo adhigiina qof waxaan ogaanay casarkii, markii casar laga baxay ayaanu ogaanay. Mabaanaan tabin annaguye riyo ayaa iyo dumar arkeen. Markaas inaa Nimca riyi lama joogtay, malaa waxbaa ku dhacay leeyaa. Markaan aan raaxii ka hor tagnay ayuu ina yar yidhi meel buu qof meydi yaallaa. Markii aan anigu u tegeyna, inantii oo meydaa baan u tegey. Marka inanta waa la kufsaday, inta qaarka hore dhan way qaawanayd. Walaasheed baa marada usoo qabatay. Markaa waka inantii meydka ahayd markaan u tegeyna, askartii baan doona. Askartii markaan doona, askartii waan u keenay. Raadkoodii baan tusay. Ninkii dilay dee sidii wuu dilay, raadkoodii waan tusay. Markaasaas meesha meereen baan tusay. Meel laba laba labay haayeen, labay haayeen, laba labay haayeen. Dee xalay baa la qaaday markii dowladdaa qaaday, 8:30 ayaa xalay la qaaday meydkeedii.
Allaha u naxariistee, Nimco Ibraahim ayaa waxaa la degganayd walaasheed oo xanuun la noolayd, iyadoo darisku ka dayriyeen xaaladda qoyska ay ka baxday marxuumaddu.
Addoontaasi 4 Riyaad bay ayadaa ku raacan jirtay, in badan bay raacanayso, xaafaduba way wada ogtahay. Muxuu ahday, afartaa Riyaad bay ku go'day oo lagu dilay. Haddii lagu dilay, meesha dayac baa yaalla, dadkuwa waa ogyahay, dayac baa yaalla. Annagu dadkii islaama, deris iyo gacal iyo dowladba wax iyo saxaafad, cid kastaba waxaan ka codsanaynaa in dadkaa la caawiyo. Addoontaasi tagtay, teedii xaqa ahayd bay tagtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon baa taalla imka kaalay, addoon baarlaysa baa taallo. Waxaa la dilay Nimco Ibraahim weeyaan, waa Nimco Ibraahim. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Taasay ka tagtay oo walaasheed oo baarlaysa, dhinacuba waa meyd. Anagu dadka.
Kolley sidaana la daawateen, dhagiinna ku maqasheen, gabartaas Allah u naxariistaan leenahay. Ilaah baan naxariis u weydiinaynaa. Gacanka xaq daranaa dishay. Waxaa gabdhaha Soomaaliyeed ragga ay ku sameynayaan ragga Soomaaliyeed aad ayay u tiro badan yihiin, aad ayayna u xun yihiin. Kolley hal bil uu sanadka cusub uu dhalan yahay, intaas oo kiis oo rag Soomaaliyeed laga cabanayo ayaa dhacday. War raggii Soomaaliyeede, gabar waa in dhalatay, waa in dhaxday, waa in nuujisay. Intee marka gabdhihii Soomaaliyeed intee u cararayaan? Haddaad dilaysiin, kufsanaysiin, xaquuqdooda ku tumanaysiin, xaggee bay aadayaan? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Xaqa mar unbau soo baxaya. Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta ninkaas xaqa ka galay hablaha Soomaaliyeed, gabartaas khaasatan dilay, kufsaday, waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay soo saaro. Ilaahay ha soo saaro, xaqaasna in laga waraabiyo Ilaahay ha kaso. Maxaa yeelay gabar waa la dhalatay, waa dhashay, waa u dhaxday hadday doonto, haddana intaas oo qalad ah oo geysta, waa kufsaday, waa dembi kow, waa diliyey, waa dembi labaad. Ma laba dembi iyo wuxuu ka galay hal shaksi oo dhimanta, Allah naxariistay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan dembigaas waa ka wada cabanayaan. Waxay leeyihin, war ragga Soomaaliyeed intay ka aadaan?
Ragga Soomaaliyeed sharciga iyagaa gacanta ku haystaan, ha ku haystaane sharci adag oo ninkii naag kufsada ah waa inay keenaan, kii naag dila waa inay sharciga degdeg loo maryaabo, la hiinin wax wiig ka badan haddii la qabto la ciqaabaa, soose ugu degdegin mid dambe dembigaasoo kaleeto inuu ku dhiirado. Maxaa yeelay waa dhibaato, waa dhibaato, waa foolxumo, waa sumcad darro gabar in la kufsado la dilay. Allah u naxariistaan leenahay, waan ka tacsiyeynaynaa familkeeda, Soomaalidaan uga tacsiyeynaynaa, dhammaan reer Burcaan uga tacsiyeynaynaa, khaasatan dhinkaasi Somaliland. Aad ayaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay. Kolley boolis aada u firfircoon inuu joogo meeshaas waa lagu yaqaanaa, iyaga ayaa soo qaban doona insha Allah biidni Illaahi kariim. Xaqana waa la marsii doonaa. Annagana ducada ayaan dhankiina in soo marinayna, Ilaahay inuu iin fududeeyo. Waqti walbo waxaan garab taagannahay dadka la dulmiyey amba xaqa laga galay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddaan caafimaad qabno, nafta nagu jirto, waxaan leenahay waragow, ragow, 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 waragow, joojiya waxaa wadiin. Ilaahay baa inga soo saaraya ciqaabada aada dumarka Soomaaliyeed ka gelaysiin. Mar walba waxaa ku dulminaysiin guryihii, haddana waxaa u gaarteen inaad kubsatiin oo dishiin. Kolley aada ayaan uga xunnahay, mar walbo iyo mar walbo waan ka tacsiyeynaynaa, khaasatan aniga waa ka tacsiyeynayaa mar walba gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ay ragga ku hayaan. Allah u naxariistaan leenahay miskiintaas maanta waa dhimatay, ehelkii ka tagtana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Walaalaheed oo xanuunsan ayay haysay, maxaa la yirahdaa, kolley iyagana waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, badal kheyr qabana siiyo insha Allah biidni Illaahi kariim.